Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kalead ka daawataan muuqaalbayaha telefishinka SMS. Barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa doodo la xiriira arrimaha caafimaadka oo aan isdhihi karno daawadayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socda faa'iido badan iyo weliba aqoon dhanka caafimaadka ay ka helayaan. Sidoo kale barnaamijkan ma ahan barnaamij dadka daawooyin loogu qoro, balse waa barnaamij wacyigelin iyo sidoo kale dareenka bulshada Soomaaliyeed un aan ku baraarujino muhiimadda caafimaadka uu leeyahay, ismarkaana aan ku casuno dhaqaatiir kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed sumcaddii magaca kule, ismarkaana in badan kala socdo dhibaatooyinka dalkeena Soomaaliya ka jira, ismarkaana inta badan ah dhaqaatiir howlaha caafimaadka gudaha dalka Soomaaliya ka qabta, takhasuskoodana uu kala duwan yahay. Haddaba toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan usoo xulunay inaan ku lafagurno, sidoo kale barnaamij waxaa nagala qaybgalayo daawadayaal stuudiyaha xaadir ku ah, kuwaasi oo su-aalo weydiin doono martida iyo dhaqaatiirta xarumaha kala duwan ka socda ee barnaamijka martida noogu ah. Mawduuca maanta aan usoo xulnay daawadayaasheenana waxa uu la xiriiraa dhibaatada ka imaan karta farmashiga daawo laga qaato iyadoo aan dhakhtar kugu soo qorin, iyo sidoo kale farmashiga kaalinta uu intee leeg ayuu bulshada Soomaaliyeed uga aadan yahay arrimaha caafimaadka ama daawada marka laga hadlayo, maadaama Soomaalidu aad ay ugu taxan tahay wax ka gadashada ama la macaamilka farmashiga. Haddaba marka laga hadlayo farmashiga, laba qaab waa uu leeyahay, dhibaatadiisuna waa wataa, faa'iidiisuna waa wataa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgalayo oo qeybta stuudiyaha xaadir ku ah Doctor Jaamac Xaashi Jimcaale oo ah aasaasaha xarunta caafimaadka ee Caawiya Medical Center. Sidoo kale waxaa ku xigo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ah maamulka xarunta tababarka Xamar Diagnostic Center, oo ah xarun caafimaad oo baaritaano ku sameyso qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena aqoonta bulshada Soomaaliyeed qeyb libax leh ka qaadatay. Labada marti ee laba dhakhtarba waan u mahadcelinayaa codsiga aan u dirnay iyo sida ay nooga soo jawaabeen ama ay noogu yimaadeen, iyaga waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharaf kale ee halkan ku sugan ee barnaamij ka qayb qaadanaya ee daawanaya, isla markaana su-aalaha si toos u weydiinaya dhakhaatiirta barnaamijka marti noogu ah. Ugu horreyn aan warka badinayn, waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu hore kusoo dhaweeyo barnaamijka labada dhakhtar. Waxaana ku hormarayaa Doctor Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa SMS TV oo kaalin weyn oo libaaxeed ka qaadatay dardargelinta caafimaadka. Waan u mahad celinayaa iyo kaameramanada iyo marti sharafka iyo ragga badan iyo dumarka badan oo fadhiya. Waan u mahad celinayaa dhammaantiin, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa taada mahadsan tahay. Hay, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Faarax, doctore.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa howlwadeennada dhammaan SMS TV iyo bulshada Soomaaliyeed oo naga daawanaysa muuqaal baahiyaha. Sidoo kale mihinadlayaasha caafimaadka nagala soo qayb galay oo waqtigooda noo soo huray, ayaga laftooda waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Mawduucaana mawduuc aad u fiican waayo oo maaragtay runtii SMS TV uu qabtay. Waa mawduuc aad uu bulshada door muhiima u ah. Waxaan rajeynaya insha Allah in waqtiyo badan aan sii wadi doono insha Allah.
Aad mahadsan tahay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Faarax ee maamulaha xarunta tababarada ee Xamar Diagnostic Center. Sida wacan waan kaa ajiinay mahadcelintaada. Doctor, labada dhakhtarba waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Si guud waxaan rabaa intaan su-aalaha daawadayaasha iyo anigaba aan u gudagelin iyo marti sharaf kale ee mihnadayaasha caafimaadka, inaad si guud bal hordhaca aa naga siisaan farmashiga kaalin intee leeg ayuu bulshada uga aadan yahay. Waxaan ku hormarayaa Doctor Jaamaci.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaalinta oo farmashiyaha uu leeyahay horta wax lasoo koobi kara maahan. Markii aan tusaale kugu soo qaato, waagii burburkii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ilaa iyo xilligan, kaalinta koowaad ee dadka daweynayey habeenii maalin usoo jeeday horta farmashiyaha uu ahaa. Midda labaad, farmashiyuhu kaalin lama ilaawaan ah ayuu bulshada Soomaaliyeed, khaasatan Soomaaliya, ayuu ku leeyahay, taasoo ah xilligii isbitaal la-aantu ay jireen oo dhiig joojinta la waayey, waxaa heegan u ahay farmashiye ayaa heegan u ahaa. Ma jirin isbitaal rasmi si oo rasmiya u howlgala oo maxaa la yidhaahdaa dadkii yani tabarucaad ama fiiga haba ka qaatay yani maarata u istaaga ma aysan jirin.
Laakiin farmashiye ayaa wuxuu u istaagay kaalinta loogu talagalay. Ha ahaatee hadda waxaan isleeyahay bulshada, yani waxaan isleeyahay maarata qaab ahaan markaan fiiriyo, isagu wuxuu leeyahay maanta in loo mahad celiyo leeyahay, laakiin maanta waxaad moodaa in xoogaa xus lagu riixayo farmashiyo. Yacni maaragtay isbitaallo badana inta la furay oo wacyigii isbedelay oo dhalintii wax barteen oo yaa farmashiya laga sii tallaabsaday. Marka meelo badan oo wax ka maqlaya ayaa jira oo farmashiyaha ku saabsanay. Ha ahaatee markalaan geli doona, laakiin farmashiyuhu kaalinta uu leeyahay mid lasoo koobi kara maaha, wax lasoo koobi kara maaha.
Maasha Allah. Haye, Doctor Cabdiqaadir, haye. Si kooban.
Horta waa ku raaxsanahay walaalkay Doctor Jaamac doorka muhiimka ah oo ay farmashiyaashu qaateen. Runtiina waa ilaa hadda doorkooda door soo koobi kara ma ahan, oo bukaanka aan awoodin inuu maanta isbitaal tago waxaa maanta service u fududeeyey oo tii u qabto intii isbitaal maaragtay u baahanaa ama waxyaabihii lagu xallin karo. Wax isbitaal uu mararka qaar qof waxaa laga yaabaa wax iska yar oo aan isbitaal usan inuu aado aysan mudnayn ayaa waxaa dhici karta hadduu maanta isbitaal tago in lacag xoog leh ama nabaro ama baaritaano badanoo aan muhiim ahayn laga maarmi karay in loogu diro. Marka doorkaas horta way hayaan oo bulshada danta yar aad ay ugu adeegaan. Haddii dhinaca kale marka hal mid oo maaragtay Jaamac wuxuu hadda inta badan taabtay dhinaca positive-ka keliya.
Negative.
Marka dhinaca negative haddaan ka fiirino, waxyaabaha inta badan anda anaa waan arkay waxaa waaye inay horta go'aan iska qaataan. Yani qofku hadduu imaado oo kaleeto oo uu yidhahdo madaxa ay xanuunayo, saana la yahay, symptoms uu sheegto, in la yidhahdo cudur hebel aa ku hayo, ayadoo cudur hebel aa lahayana aysan ahayn wax afka laga dhihi karo oo u baahan tahay in baaritaan la sameeyo, go'aan la qaato oo shaybaar la diro oo qofkii marka bulshadii in lagu abuuro. Marka waxaa jira iyadu door jira waaye, mana wada dhahayna waa kulligood, laakiin inta sidaas samayso waxaan rabnaa in maaragtay wacyigelin loo sameeyo.
Si fiican.
Ayna dayr ka tahay TV-gan maarata sida quruxda badan usoo agaasimay mawduucan. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay gaarto oo qofka aan go'aana lagu degdegin, maaragtay uusan iska qaadanin. Marka wax labaad qabtaa la leeyahay waa in baaritaan la marsiiyey, sida saxda uu maro, kadibna dawadii lagu saleeyo. Marka sidaasaan anagu maaragtay intaasaan ku darayaa Insha Allah.
Waa tahay. Meel fiican aa ka abaartay dooda Doctor Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Dhinaca kale, Doctor Jaamac, sidaad la socoto farmashiyaasha inkastoo kaalin ay qaateen, haddana marka la fiiriyo dhibaatay bulshada ku hayaan oo standardkii loogu talagalay farmashiyo inuusan buuxinaa laga yaabaa, oo qof aqoon aan u lahayn oo mar dhow miyi laga keena ama aan wax qori karin ama wax akhri karin oo kale isbitaalka la yidhaha iibi, ama tusaale kaleeto qof ganacsi ahaan inuu wixii u samaysto oo daawada tayadeedusan hubin oo sameeyo keliya wixii raqiisa uu ka fiiriyo iyo inuu ka fiiriyo keliya dadku u imaanayo. Marka arrintaas markaa fiirso kale, soo dhibaato ma jirto dhankaas kale?
Aad u mahadsantahay Cabdicasiis. Waa kaaga mahad celinaya su-aashaas. Jawaabteeda waxa waaye horta nin oo yani maaragtay maadadan chemicalkeeda iyo maaragtay wixeeda aan soo baran horta inta soo baxo oo yani bawsi inta ku imaado meeshii ma soo istaagi karo bilkuliyanba. Laasim inuu maaragtay practical soo qaatay oo wax soo nin wax soo fahma ayaa horta farmashiya soo dhex istaagi kara. Wixii qadar ah waa gooni, amar alle waa gooni. Nin oo hadda farmashiyaha inti daaqada ka soo galay ee soo dhex istaagayana, hadde heblaayo markii la weydiiyo jawaabteed maba bixin karo. Nin wuxuusan oqon. Waxaa jira dadka qaar oo yani maaragtay heblaayaan u baahana markii la ama hebelaan u baahana, hebelkiina uu ag fadhiyo. Meeshaas waxaa ka imaan kara hebelkii hadduusan maaragtay sheegi karin inuu meesha ay isbagta ay ka imaato. Marka waxaan qabaa aniga nin farmashiya jooga oo aan aqoonteed lahayn gudaha sooma geli karo, waayo waxaan way kala badan yihiin kiniyaashii, cirbadihii, macnaha sharoobooyinkii oo ayaga dhowr noocoon lasoo koobi karin. Haddii markii la yidhaha mar niman wax aqoon hala dhex keeno, yacni maaragtay iska durna uusan u duri karin. Iska durta laftirkeeda waxay u baahan tahay aqoon u baahan. Marka ma qabo in daaqadda laga soo gelishay nimaan farmashiye aqoonin in meesha laga soo geliyey, ma qabo.
Waa tahay, waxbaa ku daraysa su-aalo kale?
Sax waaye, waa sida runtaa waxa waaye markii daawo la yidhaahdo, sida Jaamacba sheegay, waxa waaye qofku waxaa la yidhaha mar walba cabsidiis waxay ku xiran tahay inta cilmigiisu gaarsiisan yahay. Qofku marka uu wax ka cabsanayo oo uu leeyahay waxaan waxbaa ka imaan karo, waa marka uu yaqaano dhibaatada ay keeni karto hadduu waxaan sameeyo, falkan hadduu ku dhaqaaqo. Laakiin hadduusan aqoonin ee uu maqlay madaxaa loo cunaa, Ama uu maqlay waa lagu seexdaay oo maaragtay hurdaday u fiican tahay uu maqlay, uusanna waxba ka garanaynin dhibaatada kale. Dawada waxaa la yidhahdaa inta ay wax caafiso ayay waxna dhintaa. Macnaha yani dowska loogu talagalay, wax dhakhtarka loogu yeelay oo shirkadda soo saartay ee dowska ugu yeeshay, yani dowska u yeeshay, waxay u yeeshay daday ka mamnuuc tahay u yeeshay. Yani waxaa jiro isagoo dawadan ay sax tahay oo qofkan uu dawadan loogu talagalay, tusaalahaan dhiig karoo kale, dawadan in loogu talagalay qofka in la siiyo. Waxaa jiro qof ay ka mamnuuc tahay asagoo dhiig karka qabadana aadan siin karin aa jiro. Markaan waxaan qabaa macnaha waa sax, macquul ma ahan inuu soo dhex fadhiisto qofaan dawada aqoon u lahayn, laakiin haddana waxay u fiican tahay maarata in si fiican dadka maaragtay kolley marka haddiiba dawo la bixinaayo in inta badan dadka ay taxadar gooni u yeeshaan oo maaragtay wacyigelin fiican la siiyo oo la ogaado horta bal waxaan ay dhib ka imaan karta, dheefteeda la argay, dhibkana inuu imaan kara in la arko. Markaas sidaas waa intaasaan ku daraya, wax kale maaha.
Waxaan siinayaa milkiilayaasha caafimaadka, bal wax su-aal daa weydiineysaan yaa ka hormarayna.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta ani waxaa ah arday dhigtaa ama bartaa cilmiga medicinka.
Maasha Allah.
Sidoo kale dhibaatada ugu weyn ama aan haysata haddii aa farmashiyoole aan nahay ama dhibka ugu weyn aa qabnaa waxay tahay dee isbitaal iyo farmashi isku mid maaha. Farmashi iyo isbitaal haddaysan isku mid ahayn, sidoo kale waxaa jira dhibaato ugu waaweyn aa cabashaha ka gudbinayno. Saasay tahay hadda sida tusaale ahaan oo kale ama daawooyinka bishiliinka oo kale wax ma dilaan, saasay tahay khatartooda ma badno. Haba badnaata ma xumeed qofka tii Alla hadday u imaado adiga waxaa tahay dilaa, laakiin isbitaalada haddii qofka maanta wax ku dhinto ama waxa si ka noqdaan, dee cid u raacanaysa male. Laakiin farmashiyoole hadday wax ku dhintaan, dee xabsi hataa ama dil toogashaa lagula aadaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta maanta halkan ku balansan ee noo ogolaadeen wacyigan caafimaad iyo inna baraarujiyaan. Su-aasha qaba waxay tahay, toora Jaamac wuxuu sheegay in farmasigu door weyn ka qaatay burburkii oo wadanka. Soo hadda farmasigu wuu soo batay, aadayna u bateen. Dhowr farmasiya furan, kuwa qaarna ganacsi u furan yihiin, kuwa qaarna waxay u furan yihiin si markaasiti in ay bulshadu u adeegaan. Qaabkee loo kala saaraa maadaama farmasigu bate aanan la ogeyn kii markaasiti soo bartay iyo kii kale, qaabkee ku kala saarnaa? Mida kale, tayadooda qaabkee ku ogaaneynaa maadaama bulsho loo wada adeegayo? Su-aasheeda kale saddexaad waxay tahay, soo kugu badiya umaleynaya, su-aasha kale saddexaad waxay tahay, qofkan farmasiga imaada xanuun doonta ha hayo, farmasiga markuu imaanaya xanuunaa keena, wax ugu horeeya la siiya waxaa ka mid ah sheyga xanuun baabiye. Qofkan meel laga hayo lama yaqaano, sidee baaritaano guud ay ku gaari karaan qofkan, sidee daawo ku siin karaan oy xanuunkiisa ku ogaan karaan? Marka su-aashaas aqoo waa mahadsan taha.
Magacaaga?
Aamine Xasan Saciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dhakhaatiirta oo fursad weyn na siisay ku weydiinayno su-aalaha naga dhex guuxaya. Marka waxaan rabaa, walaashii waxay tiri waxaa batay farmashiyaashii, see loo kala saaraa midka fiican iyo midka kaleeto? Sidoo kale waxaa anna aan weydiinaya waxay tahay, isbitaaladii waa bateen, isbitaaladii waa soo bateen, see lagu kala ogaan karaa isbitaalka fiican iyo isbitaalka kaleeto? Waa su-aal. Midda labaad, waxaan weydiinayaa farmashaaley qof waxaa u imaanaya qandho ama hargab, wax easy ah raba in uu 5,000 ama 10,000 ama nus dollar iskaga daaweeyo. Qofka noocaas oo kaleeto hadduu isbitaal tago, rasiid dheeraa la siinaa oo 15 dhiig oo kaleeto. 15-kaas dhiig markii la qiimeeyo waxay noqon karaan 30, 40. Qofkaas qof danleeya, qof miskiina, waa jeebkiisaa yar. Farmashiyaha inuu door bido oo kaniinka hargabka oo labada kuna intuu iibsado, saas uga nabad galo isbitaalkii ayaa isbitaalada. Marka farmashiyaha waa kaalin weyn oo aan la ilaawi karin oo Soomaalida wax badanna ka soo caawiyey ilaa haddeertaana taagan. Marka aada umahadsantihiin.
Waat ma usoo laabanayso dad kale. Su-aasha Cabdulaahi haddii aan xoogaan qurxiyo, wuxuu ku yidhi Cabdulaahi, inta badan waxaa dhacday in qofka farmashiyaha joogo markii dhibaato uu soo gaarsiiyo qof bukaan ah in loo qabsado, balse isbitaalka aan loo qabsanin.
Marka taasi sidee marka looga gudbi karaa? Su-aasha waxay ku socotaa maleyna Doctor Cabdiqaadir. Marka ka jawaabaya.
Cabdicasiis Cabdulaahi, waa su-aal muhiim ah waaye su-aashu ka dhawaajiyey. Waayahana waxaa macnigii aada u batay ama propaganda ah in dad aan cilmiga caafimaadka waxba u lahayn oo iska maaragtay social media ah inay ka hadlaan arrimaha caafimaadka. Runtii qofka bini aadanka ah wuxuu leeyahay caafimaadku sharcuucuu leeyahay. Shuruucdaasna waxay tahay ama farmashi joog ama qof xirfadla oo bartay oo qofkan adeeg caafimaad u sameynayo gurigiisa inta kuugu yimaado ha ku dhaho adeeg caafimaad ii qabo, ama isbitaal ha joogee, qofka caafimaadka oo mihnadlaha caafimaad waxaa laga rabaa procedure saxa inuu maro mar walba. Hadduu farmashi joogo iyo haddii kala waa isku mid, macni ma lahan qofka positionkay ku xiran tahay. Hadduu qofkan farmashiga joogay oo xirfadiisu dhammaystiran tahay, sharcigii laga rabay uu maray, qofkan dawadiisii prescriptionkii lagu soo qoray uu ku siiyo, wax ceeba oo uga imaan karto ma leh. Laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay annagii social media waxa la yidhahdaa saameyn nagu leh. Qofkii inta lasoo qaatay waxaa leeyahay qofaa farmashi ku dhintay, waa la duraayay, waa cirbadaa la siinaayey. Lama fiirinayo qofkan ma qofka ka hadlaaya waxaan qof dawada cirbad dawada loo dhintay, dawo loo dhintay horta ma taha. Waxaa laga yaabaa qofka mararka qaar, mar waxaan aqaanaa nin dhakhtar ah oo gabar ku duray paracetamol. Paracetamol wuxuu ka mid yahay non prescription, ma u baahna dhakhtar inuu qoro. Macnaha waxyaabaha dhakhtarka inuu qoro lagaga baayo waxaa jira dawooyin ay qasab tahay in la qoro oo dhakhtar qoro iyo dawooyin aan macniga ahayn. Dawadii ninkii macallin jaamacadeedna waa ahaa, muddo 3 bilood ay ku qaadatay in xabsiga iska daba wareejiyo oo layahay gabadhan waa naga sumaysay, waxaa ku durtay cirbad oo sunaad ku durtay, muddo dheer ay qaadatay in xaalamastuur lagu xaliyo ay dantu gaartay. Toor marka dhibaatada jirto way tahay taasna waxaan dhihi lahayn, waxaan jeclaa mar walba wacyigelintu inay gaartee. Qofka hadduu dhinto asagoo biyo cabahayo qofku dhiman karaa, isagoo socdo u dhiman karaa. Wax walba qofka ku dhici kara tiisi mar walba wax walba imaan kartaa.
Si fiican.
Laakiin waxay ku xiran tahay qofka dawadan bixiyey inuu asagoo horta procedure saxda ahaa maro. Waa iska dhiman karaa hadduu rabo, dawada asan u dhimanin, ma garat adiga, laakiin waddo laguu soo maro yaysan yeelanin oo ha noqoto midaasi. Dadka ka hadlayo oo maaragtay sida u faafinaysaan u sheegayna, ayaga laftooda waa arrin aad u baahan in laga wacyigeliyo oo qofku wuxuu la imaanayo bulshada horteeda inuu ka fiirsado qofay businesskiisa tahay, qofay sharaftiisa, qofkan qofkii dilin haddaa dhahdo wuu dilay. Farmashiley waa dad aad u fara badan oo dad xirfadle ay ku jiraan, dhaqaatiir ku jiraan, oo wax walba ay ku jiraan. Marka wax walbana negative ay leeyihiin, positive-na waa leeyihiin. Marka dhinaca negative-ka mar walba u badanayna insha Allah.
Waa taada masan tahay. Su-aashii Aamino oo la xiriirtay farmashayaashu haye.
Ninka yarka Cabdullaahi aad u mahadsan yahay. Su-aashaas uu ka dhawaajiyey doctorka sida uu sheegay waa, laakiin wax yar oo baanan ku diraya. Farmashiyaaleyda dhibaatada haysato ugu horeysa oo soo wajahay haddeertaan waa garab la'aan. Garab la'aantana waxay ka heleen dowladda xaggeeda ka heleen. Sababta ay dowladda xaggeeda ay uga heleen waxa waaye farmashiyaalooyda in inta maarata waxa weeye loo furo siminaara loo furo, xad loo yeelo oo aan lagu soo xadgudbi karin loo sameeyo. Oo maxaa jiro hadda isbitaalka markii la geeyo, meeqaa isbitaalka ku dhimatay? Adeerkayaa ku dhintay, eedadayaa ku dhimatay, eedadii kalaa ku dhimatay, xataa noo soo bixiya laga waayo. Meydkeeda noo soo bixiya laga waayo.
Si fiican.
Waxaa kuu soo haray marka farmashiyaha. Farmashiyaha marka kii farmashiyaha gadaya marka wuxuu siiyey qofkan warqaduu wataa, warqadii uu watay qofkan uu yani uu duri jiray maanta uu duray warqadiisii, qofkan waa qaatay warqadda uu ka arkay, soo maaha? Wuu qaatay warqadii, wuu laabtay. Qofkan wuu soo laabtay asagoo warqadii wadin wuu soo laabtay, isla cirbadii wataa. Markii aad durto tii Allah meesha ku sugaysaba, soo maaha? Wuu tegey qofkan. Markuu tegey warqadiina ma haysid adiga, isaga kiina waa tegey, cirbadu ku dhuftay u taalla. Marka maadaama cirbadu ku dhuftay ay u taallo, waxaa la rabaa marka in oo sida baabuurta loogu yeelay leesinka loogu yeelay, in oo farmashiyahana leesin loo yeelo, xuduud loo yeelo, ninkan yani cilmigiisa iyo naftiisa iyo maalka meesha u yaalan aan lagu xadgudbin. Waxaa laga rabaa dhinaca dowladda laga rabaa. Caalamka markii la fiiriyo, qofkan wuxuu raba ha sameeyo, waxaa loo soo dirayaa ciidan Boolisaa loo soo meesha shilaa ka dhac, soo maaha? Problema ka dhacay. Qofkii marka uu dhibaatada ay gaarto ama uu maarata injectionkii uu gaaro oo dhiig isla markii uu yani isla marka uu isla qabsado, qofku waa miir daboolmay ama waa uu lalabooday ama waa miir daboolmay ama waaba ku tegeyba. Qofka ugu horreeya booliso wacana ma ku xadgudbaayo. Waa markaan caalamka xaggiis ka hadalno, ma ku xadgudbaayo. Wuxuu leeyahay maaragtay dhibaatadaasaa jirta, la ii yimaado. Markii baa loo imaanaya. Markii loo yimaado waxaa laleeyahay, "Adee oros ka bax, annaga hawshaan la wareegnay." Ma laga waalaayo. Waxaa laleeyahay, "Farmashaha yaa jooga?" "Anaa jooga." "Yaa cirbada duray?" "Anaa duray." "Maxaa ku durtay heblaayo?" Ha, warqad miyuu wataa? Warqadaana wataa. Dayib, adiga farmashiyoola miyaa tahay? Ha, farmashiyoolaan ahay. Haye, lesinkaaga ma wadataa iyo warqadii yani maarata caafimaadka? Waa kana barnaamijka, waa kana. Okay, aadaa umahadsan tahay, annagu waa kaa tagnay. Ninkan waaba maarata waaba laga tegayba. Ninkii waxaa laleeyahay maarata shilkan qadar alay ku timi, inta ka baxniyo. Ninkan hawshiisa waa u dhamaystiran tahay, hawshan qadar alay ku timi, inta ka bax. Maxaa kuu saaray? Ninkan wax laa wala waa soo taagan, soo maaha? Waxba wuxuu haya lama arko, bartuu taagan yahay, ama waa looga tagtay ama daaqada uu ka soo galay, miduu doona ha ahaado, wuu joogaa, soo maaha? Wuxuu haya lama arko, ma laga waalaya laftarkiisa, ma la welwelinaayo, walaac lagu shidi maayo. Waxaa leeyahay, qofka madaa duray? Anaa duray. Waa la duubaya. Qofka anaa duray. Qofka madaa yani maaragtay warqadii, warqad ma wata? Warqad waa u wataa. Waa hagaag. Adiga laysinkaaga iyo maarata warqada iyo sharcigaaga aawe? Maaragtay waxa ma lihi. Dhib male, waan xalinaa insha Allah. Soo bax, baabuurkan raac, dhawad. Ninkan tartiiba ayadoo noo buuq iyo problem la gelin aa tartiib xabsiga loo gelinaa. Kuwaanu wacyiga maanta meesha aan ku joognaa waxay tahay lama qabi jirin waagii farmashiyaha yani maaragtay uu soo hiili jiray oo maaragtay hiilka uu heli jiray. Barnaamijka iyo problemka lama qabi jirin. Laakiin haddeertaan xoogay waa ilbaxnayoo waxaad moodaa inaan farmashiya si fiican aan ugu tumanayno. Marka waxaan leeyahay dhinaca dowladda xaggeeda markii loo fiiriyo, waxaan waa u cudur daaraa dowladda xaggeeda, waa u cudur daaraa, laakiin bulshadeena loo cudur daari karin. Bulshada dowladda waxaan ugu cudur daaraa, meel walbaa looga dhigan yahay, ayadiyaa isku mashquulsan. Maadaama ayada isku mashquulsan tahay, dadkii hoose leh oo shaqaynahayna waa howlgeb, ma shaqaynayaan. Marka farmashiyaha waxaa looga baahan yahay inuu horta broseskiisa uu maro.
Si fiican, waa faham.
Broseska markii uu maro kabacdina dowladdu ay garab taagan tahay oo aan shaksiyadiisa aan lagu xadgudbin. Markii ay intaas ay dhacdo oo ayagiina maaragtay kii xoogay wax soo fahmo, waxna ka dhimayn, wixii ka dhimana loogu daro, dhakhaatiirta uu la xiriiro, dhakhaatiirta uu la sheekeeyo, wax ula socdo, yani maaragtay horumar waa samaynaynaa oo farmashiyuhu horumar wuu samaynaa. Laakiin ninkii shalay lagu soo meel gaaray oo farmashiyihii lagu soo meel gaaray maanta markii laga tago, waxa waaye waxaan qabaa maaragtay inay ku takrifal gaara inay tahay.
Waa tahay. Su-aashii gabadhan haddaan galno.
Aamino, aadaan u mahadsan tahay. Waxay tiri, sidee lagu kala saari karaa, maxaa la yidhaahdaa, doctoresa Amina, midka wax yaqaana iyo midkaan wax oqoon? Hadda qur-aankaaba sheega, hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, soo ma ahayn? Adeer doctoresa, aadaa u mahadsan tahay. Horta nimaa wax oqoon farmashada sooma dhex istaagayo oo yacni maaragtay wixii uu ama duri lahay ama sharabadu iskifaal ka soo deji lahay waa ay ku adagtahay nimaan waxba oqoonin. Waxaa laga yaaba iyadoo miiska saaran in sharabo heblaayo inta la siiyo la yidhaha maaragtay aan sharabo heblaayo isii, miiskayna u saaran tahay, baakadiyaa loo dhiibay, xataa inuusan iskifaal ka oqoon waaya laga yaaba midkaan waxba oqoon. Marka waxaa lagu kala ogaa karaa warqadii markii rajeetada loo keeno, dhakhtarka rajeetada loo keeno, qofka wax yaqaan isla markiiba heblaaye heblaaye waa hayaa ma hayo, wuu horey uga soo baxaysaa. Waxaa kuu soo horay heblaayaa lala loo baahan yahay ama heblaa loo baahan yahay. Markii qofkan uu la soo istaago warqadiisii iyo qalabkiisi wixii oo loogu talagalin oo wato, yani maaragtay calaaduula u abaara. Laakiin nima waxba oqon waxaa lagu kala saaraa ma kala ma keeni kara. Qofaa waxba oqon annagoo intaasoo sano kusoo dhex jirnaan kala oqon karin, intaasoo sano iyadoo ninkii ku dhex jiray aan kala oqon karin, oo maarata waxa maalin walba iyo sanad walba daawo hor allaha soo baxda. Marka waxaa lagu kala saari karaa cilmiguu soo bartay dhakhtarku, dadkii uu daweeyey, wadadii uu soo maro, maarata waxa weeye, iyo dadkii kastamka ku xiran oo maarata waxa weeye uu wax u qabtay, iyo daawada uu bixiyo oo maarata waxa weeye qofkan bukaanka ah uga soo mahad celiyey oo yani maarata kusoo noqonaysa positive kusoo noqonaya oo ana negative ah. Aad umahadsantahay.
Waan gartay. Su-aasha Cabdiqaadir waxaan weydiinaya Doctor Cabdiqaadir oo la xiriirtay in isbitaalada soo badanaya laftigooda.
Doctor Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, su-aal aad u qayb badan ahayd. Wuxuu yidhi isbitaalada farmashiyaasha hadday bateen, isbitaaladana way bateen, so marka ayagana maxaa ii sheeg doorkooda? Tore Waxa waaye midda koobaad horta isbitaaladii inay soo bateen, weliba ay qabanayaan shaqadii clinic loogu talagalay ama farmashi loogu talagalay. Macnaa waxaa arkaysaa isbitaal weyn oo taqaqus sheeganayo oo ku dhahayo madax ma ku xanuunaya, mala labootaa, waa wax basiida oo farmashi uu xallin kara, maaha xitaa wax dhakhtar taqaqus oo weyn uu u baahan yahay, wuuna xayisiinaynu ku jiraa macnaha. So marka way jiraan inay jirto taas oo ah in isbitaalladu ay soo badanayaan, weliba aysan qabanayaan shaqadii clinic loogu talagalay. Isbitaal dhan oo meel weyn degan oo hal qaliin aan fulinoon, hal adeegoo isbitaal service looga baahnaa aan jirin, specialist uusan jooginoo dhammaantood raba inay xaliyaan symptomskii ay daaweynayeen farmashiga ama intii yaradoo farmashiga taalayba uu qabanayo, way ku badan yihiin. Marka ayaga laftoodu waxay u baahan yihiin weliba in mawduuc gooni laga dhigo way fiicnaan lahayd, oo mar kale doodiida maarata laga dhigo isbitaallada soo badanayo. Laakiin isbitaallada soo badanayo waxay aad maaragtay u marin habaabinayaan weliba bulshada, oo kan farmashigu keenayo waxaa ka saameyn badan midka isbitaalladu soo badanaya, saameynta ay keenayna ka badan, oo xitaa xayisiimo mararka qaar aan aragnay oo anshaxa ka baxsan oo aan ahayn xayisiimihii saxda ahaa oo loogu talagalay caafimaad in wax lagu xayisiiyo. Marka taas marka ayaga laftooda dadka doorkaasay leeyihiin. Laakiin mar walba waxaan inagu aaminsanahay, sida hadda anigu fikriga aan ku bilaabay, in booska isbitaalku joogo iyo booska farmashigu joogo markii bulshada yaa u muhiimsan la yidhaah, markii isbitaal taqaqusiihooda dee waddanka wax kusoo kordhinayo, xaalado adag manage garaynaya marka laga reebo, badankood inay farmashiyaashu ka door badan yihiin aan hadda ilaa hadda aaminsanahay fikir ahaan. Marka sidaas waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Hay, soo kabay.
Horta aad u mahadsan yahay. Horta isbitaalada inay noo soo bataan daweyna noogu jirto oo yani luuqi aan ku jirnay aan ka baxayna.
Sax.
Cilmi badana noo kordhayo, dhaqaatiir badana noo soo baxayso. Hadda kuwan bawda dhaqaatiir waaye. Farmashiye wax irsaaqad lagama helo, farmashiye irsaaqad lagama helo. Yani nin inta arooso maarata waxa weeye guri degana maarata waxa weeye islaan ka biile oo maayo, ma fahmaysaa? Yani dowrka isbitaalada laga rabaa wuxuu yahay isbitaalku inuu isbitaalnimadiis ku ekaado. Waa qiyaasta anigu hadda aan wado, anigu hadda farmashiye ma lihi, laakiin qiyaasta aan hadda wado waxay tahay isbitaalku inuu isbitaalnimada ku ekaado, prescriptionkii laga helo, farmashiyooluhun oo wax helo, isbitaalkana uu calaadul u aado. Hadda waxaa laleeyahay maarata waxa weeye warqad la'aan iyo hebelow markay ay taagan tahay oo ninkan u geynaysa baahida, ninkan u geynaysa inuu maarata waxa weye asagu daawadii qoro, shaybaar inta soo barta uu shaybaarkii asagu oo waxaysto, shaybaarkii markuu yani maarata ay usoo baxaan positive negative usoo daawo uu qoro, qofka daawo uu siiya waxaa ku qasbaya inuu dhinaciisa wax ka daweeyo oo farmashihii dhinaciisa wax ka daweeyo, maadaama uu muddo wax soo daweynayay ilaa 30 sano ku dhowaad uu wax soo daweynayay, wuxuu ku qasban yahay waddadii oo mari jiray inuu hadda maruu ku qasban yahay. Laakiin markii la yidhaahdo adu isbitaal ma tihid, waxna ma daweyn kartid, farmashiyahaasaad ku ekaanaysaa, dhakhtar daawo uusan soo qorin ma qaban kartid, markii la yidhaahdo, markaas waxaa laga rabaa dowladdu inay xuduud u keento oo la yidhaha maaragtay isbitaal farmashiye ma fura kartid, wax daawana ma iibin kartid. May fahmaysaa? Farmashiyaha markaas waxaa u furan isaga labada lugood isdul saaranayaa, risiqii Ilaahay u qoray ma seegayaan, isbitaalkuu ka war sugayaa, isbitaalkaas uu leeyahay warqaddii uu soo qoro daawadaas uu halkaas ka waxaynayaa. Isbitaalada qaar waa daawadii ay soo qoraan oo xataa laftirkooda qofkii yani maaragtay shaqada loo qabtay ama baaritaanka loo sameeyey waxaa loo qoray wax aan yani maaragtay inay baranbara ku orodo camala loo qoray, yuusan fahmin qofka kale, qofka oo farmashiyoolaha yuusan fahmin camala loo qoray. Waxaa la rabaa maarata waxa weye daawada magaceeda rasmiga markaad qorto, ruux walba oo daawoley ama maarata waxa weeye oo markaad u geydo oo xataa haddaad dibadda la tagto wuu fahmi karaa, ila because magaceeda qorto saxda ahay. Laakiin markaad wii ka ku siiso ya.
Taasoo imaan doona, sax. Marka dad qaar waxay aaminsan yihiin warqadda oo dhakhtarka soo qoray inay ku saxan tahay saas.
Maya, way saxan Way caadi sax waaye, exactly waaye, way saxan tahay, laakiin maaragtay Looma qoro sidaas.
Bas adduunka saas looma qoro.
Waxaa saxa farmashiyuhu wuxuu gaar waaye, isbitaalkuna gaar waaye. Isbitaalladu inay noo bataan wax dana udan weyna noogu jirta oo waa muhiimadeenna, waa ilbaxnimo hor Allah waaye. Laakiin waxaa muhiima meesha ka muuqata isbitaalkii farmashiyuhu leeyahay, farmashiyihiina banaanku dadka ku sugaayo. Soo dhaafi maya isbitaalka warqadii ka soo baxda asaga soo dhaafi maydo. Kii banaanka jooga marka afku waa halaaqoonaa, suurtagal miya?
May.
Ninkan muddow maarata waxa weeye uu wax soo baranayay, hooyada maarata waxa weeye ay usoo hiilinaysay.
Si fiican, si fiican.
Marka wuxuu u baahan marka inuu maarata waxa weeye uu asaga laftiisa uu libin u qaato.
Maasha Allah, aad mastahay daawadayaashaan siinanahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qayb gashay TV-ga SMS TV, dhakhaatiirtan kasoo qayb gashay meeshaan xafladdan, dhakhaatiirta Macalin Jaamac, Cabdiqaadir, Cabdicasiis, dhammaan aad iyo aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dhakhaatiirta labadooda dhaq. Su-aashu waxa waaye, farmashi waa laga hadlayaa. Farmashiga horta waxa uu noo qabto waa wax muhiima, waa wax u baahannahay, waa wax maantay annagu wax noo ah, oo qofki wax noo soo bartay inuu wax nagu siyaadiyo maayo, waxba naga dhibi maayo. Iyadoo sidaas haddana dadku kulliba culimo iyo caamo way leeyihiin, kuwa aan wax garanayn iyo kuwa wax garanayo. Qof walba oo wax fahansanna wuu dareemi karaa waxaan waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda. Marka su-aashaan rabo inaan weydiiyo siiba qolada farmashiileyda waxa waaye, maantay daawadu waxay ka samaysantahay chemical name wax la yidhaahdo iyo commercial name. Qofaa waxaa loo soo qoraya daawo, daawadaas waxay taallaa cusbitaal. Cusbitaalkaas marka daawaduu qorayo waa daawo isagu hayo, laakiin waxaa laga yaabaa magaalada inay ku yartahay hadday taal xataa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu farmashiyaaleyda xaafadaha iyo kuwa u dhow dhow rabo inuu wax ka gato, oo markaas ama diyaar ba ahayn oo wax maaragtay lacag uusan haysan, oo isleeyahay farmashiyaale iska sii mar, ayaga kasii gado, ayaga ku fudude. Qofkii farmashiga waxaa laga yaabaa daawadan markii la yidhaahdo qoraalkeeda ama sida loo qoray inuu wax ka fahmi waayo, sababtoo ah daawadii xataa isagoo haya inuu qofkii akhrin waayo laga yaabaa prescriptionka. Marka sidaa darteed qofki waa ku wareeraya. Haddaa siiso daawadii aad akhrido, adoo dhakhtar aad akhrido, aad dhahdo daawadu noocan waaye, wuxuu rabaa commercial name. Wax isbedelayana waa commercial name, maaha chemical. Meel kasta haddaad tagto isbedeli, ismana bedeli karo. Marka taas arrintaas sidee uga bixi karnaa, dadkeennana maaragtay aan ku qancin karnaa, kuna soo dhaweyn karnaa, waxna ugu qaban karnaa, ayagoo raalliyana aan u diri karnaa markaas, oo wixii loo soo qoray iyo ayagoo fahamsan oo wax ka garanayo aan sidaa ugu qancin karnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayaa kale?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cilmi Canshuur. Laba su-aalaan qabaa. Tan koowaad waxaan weydii lahaa dhammaan dhakhaatiirta, waxaana weeye waxaad dhahdeen farmashiyuhu dhibna waa leeyahay, nacfina waa leeyahay. Maxaa talaa oo aad noo haysaan? Annagu maanta waa jiil waxaan nahay baranaya farmashiyihii iyo wixii ku tacalluqa. Mar dhow suuqaan soo gelaynaa, bal maxaa talaa oo aadna siinaysaan? Tan xigta waxaa weeye aan weydiinaya si khaas ah Doctor Jaamac. Jaamac wuxuu yidhi ma jiro qof ka soo gala derbiga farmashiyaha. Haddii hadda jiraan oo hadda ay ku maqlayaan, maxaa talaa ayagana sii lahayd?
Horta ugu horeyn su-aasha intaan u gudbin, meeshan waxaa usoo istaagay horta mahadcelin waay.
Maasha Allah.
Waxaan u mahadcelinaa TV-ga SMS, Doctor Jaamac, Doctor Cabdiqaadir. Halkaas marka ugu gudbo, isbitaalada iyo farmashiyaasha. Isbitaalada inta badan micnaha fursad haddii la dhaho, waxaa fursad badan horta oo marka caafimaad la dhaho farmashiga, sababtoo sababtaa ku dhahayn oo ku sheegaa, isbitaalka waxaa dhici karta waalidkaaga xanuunsan oo jooga ama ha ku jiro qolka ICU ama meelaha caadi bukaanada la jiifay ha oolaan, inaadan daryeel aadan helin, yacni in waalidkaa lagu gudbiyo kaleeto oo qur-aan saara laheed oo kaleeto. Waxaa ka jaanis badan inta badan horta farmashiga waa. Qodobkaas marka xaggaas ugu gudbo, Doctor Jaamac aad u mahadsan yahay. 2013, 14-tii mar aanu dugsi qur-aan dhigto, habeen waxaa xasuustaa caloosha intii laga qabtay. Wax walba horaa kama tegaya, macnaha markii aan cuno horaa biyo caadi haddii yihiin xitaa. Alxamdulilah, Ilaahay horta mahad u sugnaatay, Ilaahay caafiyey, laakiin Ilaahay sabab asoo iga dhigay ina hal mar u sabcidaan waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas markaa xagga ugu gudbo, waxaa dhahdeen
Marka xilligaas marka farmashi muu jooga mase isbitaal?
Markaas farmashiyaa ku ogaa. Isbitaal waa jiri kareen, nin doctor ahaa meelaha kale uu tegi jiro waa laga yaabaa. Taas markaa halkaas ugu gudbo, Waxaa jirto isbitaalada an farmashiila ah tusaale ahaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waraaqadaa lasoo qoraa, isbitaala liiga keenaa. Markii lii keeno oo lii keeno, aan farmashiila ahay, daawadii saxdeed ku qorneed aa qofka siiyey. Qofkii tii Allah u imaato wuu dhintay. Markuu dhinto waxaa leeyahay farmashiila daawo qaldan uu siiyey la dhihi maayo. Wixii markii hore usoo baxeen markii la baaray maxay ahayn la dhihi maayo, ee waxaa la leeyahay farmashiilaha dile. Marka maxaa xal u ah? Su-aashii taas waa, waana mahadsantihiin.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga ugu horeyn waa Xafsa Daahir Cabdi. Waxaa u mahad celinayaa SMTV, Doctor Jaamac iyo Doctor Cabdiqaadir iyo dhammaan marti sharafka iyo waqtigiina qaaligii dhakhtarka say noogu soo horeen dhakhaatiirta, waa aadaa uga mahad celinaynaa. Bacda salaam iyo mahad celin, maxaa jeclahay horta inaa su-aal weyn ma qabi, laakiin xoogaa waxaa ummaddeena Soomaaliyeed ka maqan mahadcelinta. Mahadcelinta horta shay weyn waaye. Sidoo Doctor Jaamac u sheegana, farmashiga walaahi waqti badan oo ummadda soo saaciday, waxaana sidoo kale bil-aadanka dabeecadooda ama dhaqamadooda kamid a Soomaalida keliya aheen oo ummadda dhan oo adduunka ka kooban yihiin. Maxay ahayday, wax oo useless ah ma jiraan, laakiin wax walba waxay leeyihiin position ku habboon iyo waqtiyo ku habboon. So waqtiga farmashiga loo baahnayo waddankan saa ognahanaba oo xaalado badan habeenadii iyo waqti isbitaal la heleynin, lacag loo haynin, safe ahaynin magaalka, oo horta dadkan soo garab qabtay oo lasoo shaqeeyey oo wax badan nagu soo taray. Taas kadibkeedna hadeertaan dhibaatooyinkeeda iyo side effectyadeeda iyo humeruska badan oo laga gudbinayo farmashiistayaashaha iyo meelaha dhan oo kale oo isbitaalada ahaynin, xarumaha dhana oo kamid ah on farmashi le maahan, MCR-yada iyo meelaha kale dhan oo dawooyinka caafimaadka lagu qeybiyo. Taasna maxaa keenayso challenge-ga lagu sameeyey oo uu ka dhawaajinayay Doctor Jaamac aad ugu celcelinayay. Waxaa ka mid ah la tartanka isbitaaladii inay soo bateen isbitaaladii, sidoo sheego oo evidence badan u hayo ah inay waxay qorayaan keliya ee trick u samaysteen, inay ayaga bis fahmaan, inay ayaga unique ay samaysteen farmashi oo isbitaalka inaad ka gadatid lagugu xiraayo. Taasoo weliba aniga caadi usoo experience gareeyo, u taga oo isbitaal u baahday oo la igu dhahay arsenant waa waxaa waaye daawada lagu daaweeyey malaariyada. Qof walbana wuu yaqaanaa, magaalada meel walbay taalaa, wax brand iyo commercial name iyo wax gooni kale ku xiran ma jiraan. Taasay taa isbitaalkii i daweeyey, dhakhtarka ii qoray farmashigaas liajligeed inaa uga gato lacag oo waxay ahayd double ah, like double oo zaa'id ah, $12 aa laga soo bixiyay magaalada caadiga ama $10, ayakan $40 ay rabeen. So isbitaalada aa horta sabab weyn u ah inay ku qasbeen farmashiyaasha inay side effectigooda soo baxaan, marka horena ay challenge la sameeyaan ee haddana ay xumeeyeen ummadana. Waxaa waaye, maxaa la lahaa, sakiinta iyo garweynta maa la labadooda af way leeyihiin. Garweynta tinta ma kuu jaraysaa, lamana kuu qurxinaysa, geedaha iyo waxaa loogu talagalaa laaba ad adag, laakiin sakiinta garka iyo tinta iyo meelaha yaryar inaa timaha looga suuliyaa loogu talagalay, sax? Marka farmashiga xaduu leeyahay sida la sheegay, laakiin dowladeena iyo walaahi dowladeena marmarsii maahane, ummadeena ayadaa shaqaysanin, ummadeena maxaa la lahaa ayadaa isgarab taagin. Inaa balaayo faafino, inaa qofna soo taray wax aa dib ugu noqono, xasinimada qayb ka mid a waay, waa dhibaatooyinka waxa looga gudbi layahay. Dhaqaatiirtana aaday ugu mahadsan yihiin waqtiga anoo waqtiga xadidan oo ku fakirayo oo warkayga sii badinaynin. Aada u mahadsantihiin. Challenge-yadana way iska cad yihiin. Waxaa waaye su-aalihii wax badan inaad ka jawaabtiin idin aadna waa idinkaga mahad celinaya.
Maasha Allah, aad mahadsantahay.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaada waxay ahayd ninkii daaqadda ka soo galay maxaad dhihi lahayd?
Sax.
Iyo Iyo
Talada. Talada usoo laaban doonaa, talada gabagabada ka dhiganaynaa.
Okay, waxaan leeyahay ninkii oo yani maaragtay xadkii iyo nidaamkii loogu talagalay aan soo marin, oon tababar guud soo qaadan, oon jaamacad inta ka soo bixin, maarata waxa weeye aan waxaan practicalkeeda iyo nidaamkeedii aan soo baran, ha iskulu goyn, ummaddana ha laylin. Talada aan siinayo marka taas waxa waaye waa midkii daaqadda ka soo gala waaye. Adigna aakhiradaada ha ku ciyaarin oo berri maarata waxa weeye waxaadan shaqo ku lahayn, ya waxaadan shaqo ku lahayn qoorta ha gashan oo aakhiraha yani maarata waxa weye dhibaata iyo kaala iyo kaaga kurmin ka leexo aan leeyahay. Ma fahamtid? Niman shaqadaas aan lahayna inuu soo galaba sax maahan. Kuwii muddada 30-ka sano kusoo jiray aqaati bilah ka taagan, hadda waxaa laleeyahay dhagax yani cirbad baa lagu dhuftay. Markii cirbadda lagu dhuftay, xataa cirbadda duritaanka cirbado loogu durayo, cirbadoo duray xataa ma waa ku dhuftay waaye. Ma fahme? Waxaa loogu bedelay ku dhufashaa loogu bedelay. Marka de wixii waxa lagu dhufto waa wax la dilay, waa mogta. Haddii xataa prescriptionkii ay meeshan u taallo, dadku waxay taagan yihiin si qaldan oo u duray, si qaldan uu u duray. Marka waxaan leeyahay daaqadda ha kasoo gelin, ka raali noqo, iska joog, ummaddana ha qarimin. Kuwii hore u gada jira ama shaqada wada jirina bariiskooda caraha uga rogin. Adaa umadsanta. Su-aashaada kale oo ah yacni hadda inaan rabnaa inaan farmashiyo furanno, caqabadahaas sidee looga gudbi karaa? Wax aadaa umadsanta. Waxaa looga gudbi karaa dowladda xaggeeda in xuduud laga helo, dowladda ay seminaar furto, Raggii oo farmashiyoolada maarata waxa weye wixii markaas yani axwaashoodu ay hooseydo soo qarab qabto, gacanta la qabto, wax la fahamsiiyo, isbitaalada la geeyo, practical loo sameeyo, aqoontiisa kor loo dhiso, haddii ay wax ka dhiman yihiin laga joojiyo, meesha maarata la geeyo, meeshii caafimaadka la geeyo, wax lasoo baro, practical loogu celiyo, yani la siiyo seminaarana la siiyo dowladda laga rabaa. Ayadana maarata waxa weeye waa aan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddartan maarata waxa weye isbitaaladan tirada badan oo hadda noo baxayn, cilmigaa noo kordhay, waa ku faraxsannahay. Waa wax aan ka soo gudubnay. Farmashiyo kale inaad joogto maaha. Isbitaalku markii ay maarata waxa weeye uu noo bato, waxaa noo badanaya cilmigeena badanaya. Farmashiyo batay, isbitaal batay, cilmigaa batay. Marka waxaad uga gudbi kartaa in adi xuduud lagu siiyo, dowladdu xuduud ku siiso, edikaarkaaga ku siiso, farmashiyo inaad tahay lagu aqoonsado, yani maarata warqadaha iyo barashada la baaro, la ogaado inaad wax soo baratay. Aada wasalaam, aada umahadsantahay.
Waa tahay, Doctor Cabdiqaadir, su-aalihii kale.
Maxamed mo.
Maya, Cabdicasiis su-aal ku weydiiya malaynaa.
Maxamed. Maxamed waay.
Ah, Maxamed su-aal ku weydiiya. Yarkaana su-aal ku weydiiya, Faaraxa.
Faarax runtii waa su-aal cilmiyeysan una weydiiyey, oo wuxuu yidhi waana caqabad aada u jirto runtii. Wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu qoraa iyadoo la ogyahay chemical nameka, iyadoo la qori karo. Chemical nameka wuxuu ka wadaa macnaha shay la isla yaqaano macnaha oo bahda caafimaadka wada garan karto. Marka qofku wuxuu awoodaa inuu company name ama company gooni wax ka gato ama dawo gooni oo magac gooni asaga farmashigiisa taalo, iyadoo dawadan hal magac ay leedahay oo suuqa ku wada taalo, oo magacaas haddii la qoro la awoodo suuqa dukaan kastood, macnaa farmashi kastood gasha aan dhehe aad ka gadan karto, ayaa waxaa dhici karta mararka qaar inuu kuu qoro asoo magacaas qori karo inuu qoro Magaca nameka companygu leeyahay oo tiisa taalla bes.
commercial name.
Asaga waxa laga yaaba si toos inuu igu soo degto meeshaysay taallaa magaalada Muqdisho, haddii laga goobo laga heli maayo. Marka ayada laftooda waa caqabado hortaagan oo waxay ku fiicnaan lahayd su-aalahaas oo kale maray dhaqaatiirta ayagoo isbitaalka laftooda ay joogaan, laakiin waxaa looga gudbi karaa macnaha caqabad jirta waaye. Keliya waxay u baahan yihiin in wacyigelinta dadka la baro, qofka bini'aadamka, qofka shakhsiyanka ah oo bukaanada, macnaa dadka inta badan wax qofka bini'aadamka wuxuu xaq u leeyahay, qofka bukaanka markuu service caafimaad usoo doontay, wuxuu asaga ka gatama wixiisa inuu xor u yahay horta oo dawadii si saxa loogu qoro, in la xojeeyo. Waxay ka mid tahay qayb isbaarasho u dhigasho camal ah ay ka dhigantahan u arkaa, macnaha in qofkii asagoo laga yaabo farmashigiisa inay taalo dawadan ka gadan karo, in la yidhaahdo isla dawadii ayadoo isla chemical ka samaysan tan aniga ii taalo hebel hebel ha laga qaato, ma garatay? Waana caqabad hortaagan farmashileyda, ma garatay? Oo ayada laftooda isbaara ah waaye. Way fiicnaan lahayd marka in maaragtay dadka laga wacyigeliyo.
Si fiican.
Dee waxaan wacyigelinahayn meesha ma ogtahay oo bulshada wax lagu gaarsiin karo ma jirto in la yidhahdo qofka bukaanka xaq wuxuu u leeyahay dawadiisa inuu meeshu rabo raqiis ama bakaara uu ka dhex iibsan karo farmashiga. Marka doctor, waxaan u malaynayaa doctorku su-aashiis taasay ku koobnayd oo waxay ahayd sidee waxaa lagu heli karaa dawadan chemical namekeeda la qoraayo oo chemical namekeeda aan la qoraynin oo commercial namekii la qoraayo.
oo Sax.
Marka iyadana waxaan is leeyahay waxaa taas waxay keenaysaa inaan soo koobaan rabaa.
Su-aashii Yarka Maxamed.
Maxamed,
Usama.
Ha, Usama, Usama.
Usama, Maxamed Usama, aad umahadsan tahay. Ninkan waa nin yar waaye, waa runtiis. Hadda ka hor anoo isagoo xanuunsanaa la ii keenay. Anuu ma xasuusto, laakiin maarata waxa weeye waa nin maarata waxa weeye aad u faniyo waaye, aad u mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Su-aashii uu weydiiyey maxay ahayd?
Taalada
Usama. Dembiga farmashiyaasha la saara.
Ha.
Dembiga farmashiyaasha.
Okay, aadaan u fahmay, aadaan umahadsantahay Usama. Barnaamijkaas Usama wuu jiraa. Waa wax soo noqnoqdo oo marxaladda yani qofkan cirbadii haddii la duray loogu bedelay cirbad qaldanoo duray ama waa uu ku dhuftay, waxaa looga gudbi karaa, waa ku soo celceliyey, dhinaca dowladda xaggeeda ayaa looga gudbi karaa, oo ninka farmashiyoolaha inay dowladda soo garab istaagto, isbitaalkana farmashiyaha laga joojiyo asaga oo uu ku ekaado surgeryga iyo wixii maarata waxa weeye uusan farmashiyuhu qaban karin loo diro isbitaalka, loo diro waajib waaye oo isbitaalka lagama maarmi karo. Xilliyada aan farmashiyaha gedi jiray, dhacdooyin fara badana isoo galay oo ugu soo aaday canugu indhihii caddeeyey oo aad ujeedo maarata xaaladiisu ay beriga dhexe tahay, adoogii habartiyaa wada Go'aanay ku qaateen ilaa cirbad naqasaa ku dhegan, ilaa cirbad naqasa duray taagan yihiin.
Sax.
Ma fahmi?
Si fiican.
Aniga markii waxaa maaragtay jaa xaaladda inaysan fiicnayn waa arkay, waa qiimeeyey. Canugii waa hinraaga, waa indha cadayna, waxba uma qaban karo. Waxaan idhi marka, niyow gacantaanan ka jabanahay maanta, ka jabay beenaan sheegay, gacantaanan ka jabay, gacantaan waxba idin tari maysa, canugan isbitaal geeya. Intiias markay afkii ka soo baxay, nin qori wataa soo gala: "War doctore, hadda kor waa ta idaweysa anoo tabcaan oo la jiidaye, canugii ii dawey, anaa dhana canugii laguma haysto hadduu tagee." Waxaan niyow gacantaanan ka jabana, go'aanan toos u qaatay, niyow gacantaanan ka jabana, waxba ma dawey karee, isbitaal deg deg ha loo geeyo, waa codsi. Hadda waxba ma dawey karo, farmashiya halkaas gacanaan ku shaqeynaa, soo ima jeedid? Geeya isbitaal. Waayo isbitaalka maarata waxa weeye forma lagaa buuxinaya, laakiin Farmashiyastaha maarata waxa weeye maqnaqas maa ku taaga, haa, jur dhuq waaye, wax aduuda uma yaalin.
Gargaar u baahan.
Okay, markii canugii adiga 100 tilaab intaan la gaarin, canug nafta waa ka baxday, nuuxnuuxsi dhamaa laga waayey, waa la soo celiyey, waa la ii keenay. Waxay nin canugii maarata saanaan ku aragnay, fiiri ma amoy amay nafta ka baxday. Waxay nin wallahi billahi tallaahi waa fiirina, bal ukaada haye, waana canugaa waa tegey, ma tegi haa. War wallahi doctor, hadda haddii aad haddaad duri lahayd canugii ma tegi lahayn. Wallahi doctor, waa aad ciishay, wallahi canuga haddaad duri lahayd ma tegi lahayn. Ma fahmaysaa? Haddaan duri lahayna Haddii markaas aan duri lahayna kalama baxneen.
Eedkaa lagu raacday.
Ma fahmaysaa? Marka caqabadaas waxa waaye farmashiyooleyda waxay hiilka sugi doonaan insha Allahu tacaala isbitaal, maxaa la yihahdaa, dowladday ka sugayaan.
Si fiican.
Dowladduna mar inta usoo jeestay farmashiyaha hiil sii doontaa oo dhihi doontaa warqadahaaga isbitaalka ka yimid iska iibso, sharabada maarata waxa weeye iyo paracetamolka non prescriptionka ah, waxa weeye magaceeda prescriptionka ah, yacni maaragtay loogu talagalana iska gado, ay kuu fasixi doontaa. Hadda maaho, hadda intii maarata waxa weye laga gaari doono iska wado hawshaada, wixii Alla ka dhigay noqonaysaa. Ilahay tala saaro.
Waa tahay Dr. Cabdiqaadir, su-aashii Xafso ina weydiisay in daawadii isbitaalka laga heli karo, inkastoo aan qayb ka mid ah ka jawaabday, haddana qaybta kale.
Runtii waa arrin jirto, hadda aadaan looga sharqabay. Waxaa male Faaraxna waana weydiiyey. Doctor Xafsana waana weydiisay. Marka arrintaas horta arrin jirta waa. Anigu hadda waxaan u arkaa labo midba inay tahay. Aniga xataa waa igu dhacday oo maamaha barartoo joogto Beled Weyn oo waxaa loo qoray commercial name-kaas waa dhiikar. Beled Weyn oo dhan inta lagu wareegay chemical name-kii laga waayay, Xamaraa la ii soo diray, waa iyagii la aado marka isbitaalkii. Aniga waa arkay dawadan inay magaalada dhoobantay. Waxaan ku xalliyey oo ku qanciyey in dawadaanu ay magaalada taallo, colorka iyo magacana aan muhiim aysan ahayn ee chemical name uu muhiim yahay, meesha rabtaan ay ka gadato. Laba option waa u furan yahay qofka. Haddii daawadii magacay rabta ha lahaatee, haddii chemical namekeedu saxa uu yahay inaad bixiso xaqa u leedahay. Sababta dawadan waxaa la leeyahay magacaan magac jira, magaceeda saxdaa sheeg, hadhowt laguma raacan karo. Oo dawadu waxaa muhiim ku tahay waa chemical name. Xaq waxaad u leedahay haddii amoxicillin laguu qoray oo intaasoo magacu ku yaallaa, warku macni magaalada uu ku yaallaa, balse marka intaasoo magac ku yaallo, intaasoo company kala keenaan, adiga marka xaq waad u leedahay haddaad dawadan chemical namekeeda taqaano oo sida saxda ay tahay oo garaamkeeda uu saxan yahay inaad qofka siiso. Waxba ma ahan inaad brand name-ka ama waxa loo yaqaano ganacsiga ka magaca ah inaad awoodda saarto. Taas horta xal ay noqon kartaa oo waa inay farmashiyaasha macni tala ahaan iga tahay inay qaadan karaan oy siin karaan, is wax dhiban inaysan keenaynin. Qoladaha saan yeelayo oo kusoo xujeynayana waxay ka dhex arkeen ganacsigooda. So marka in waxaasna waxay ku fiican tahay bini'aadamka waxaa kala haga waa sharuuc. Marka kole way iska imaan doontaa iyadana. Waxaan isleeyahay waqti dadku sharci kala hago oo qofka dhakhtarkaaga asagu suu rabo uusan yeeli karin, Sidii maaragtay sharciga nidaamku qabo uu mari doono insha Allah, iyadana waqti u baahan tahay.
fiican. Waa ta ugu dambeyn tahay hay.
Xabsi, aad u mahadsan tahay. Markii farmashiyuhu oo aad imaatay ee $12 ku yiri, isbitaalkuna oo 40 maasaada ku yiri, waa runtiis. $40 iyo $50 inuu xaqa u leeyahay isbitaalku, sababtoo ah isbitaalka intaasoo qolow kuu kirayay, adigu kugu sugaayey, intaasoo shaqaalaha joogta. May fahmaysaa? Farmashiyaha halkii qofaa jooga, halkii shaksiyaa jooga, halkaas shaksiyaa iibsanaya, tii markaas adiga uu kaa helay bisuu suganaya. Isbitaalkan laakiin waxaa sugaya intaasoo qofoodaa sugaysa, canshuur waaweynaa sugaysa. Waxaa kasii daran intaas guriga uu degan yahay kira intaasoo kunoo dollara laga rabaa, wixii o dhan dadku ka rabaa. Marka isbitaalka yaan la colaadin, colaad yaan loo qaadin. Culaysaa haysta, canshuurtiyaa haysata, waardiyaa banaanka taagan, shaqaaliyaa tirada ka badan, kuwo oo maarata intan hadda soo baxay nimaan isbitaal u socon lama arko oo baratikaalaynayo, waxbuu qaldaa xalinay ka rabtaa. Meela socotaa?
Waxaan maaragtay oo air condition ama qaboojiya oo shidanna xalinay ka rabtaa. Ma aha inuu maaragtay $5 hadduu kaa soo bixiyey inuu $6 kaa siiya ma aha, ha sugin. May fahmaysaa? Isbitaalku weerar maaha, isbitaalku waa laga maarmaan waaye. Waxaa muhiim ah in uu wixii daruuriyan ah oo meeshaan taagan oo waxaas qalqiga ama dowladdii ha ahaato, canshuurta ha ahaato ama waardiye ha ahaato, intiiba in maarata waxa waye ama raajistiyo maanta wixii o dhan inuu maarata waxa waye xogay oo kaa siiyo oo kaa qaado wuu ku qasban yahay. Hadduu laakiin inta kis yar ka soo bixiyo, kisti yartaada wax yar oo beena uu ku saaro, ma iskeenayeen, mana sugaysid. Isbitaalkuna waa saxan yahay, laakiin kaliya isbitaalka in laga yareeyo kiradii, laga yareeyo canshuurtii, laga yareeyo shaqaalihii tirada badnaa laga yareeyo, markaas wuxuu ku ekaa karaa isbitaalnimadiisa iyo surgerygiisu ku ekaa karaa, farmashiyuhuna wuxuu ku ekaa karaa prescriptionkiisu ku ekaa karaa. Intaasaa kala xadidi doonta.
Waa tahay, Gabagabadii maraynaa, maxaa kusoo
Aada umahadsanta.
Waxaan rabaa dhakhaatiirta intaa fadhida inaan su-aal yar weydiiyo. Su-aasheeda waxay u dhacdaa sida tan: maxay tahay sababta isbitaalada aysan qofku warbixin saxa u siin karin, ayadoo qofku uu dhakhtarku u diro baaritaano badan, baaritaankuna la ogyahay in qarash badan uu ku baxo, dhakhtarku uu kuu sheego warbixin gaara uu kuu sheego, haddana marka isbitaal kale aad tagtana uu ku dhaho wixii wax ka jira ma, haddana wax kale uu kuu sheego, haddana dhakhtar kale u tagto, haddana wax kale uu kuu sheego, oo baaritaano ku marsiinayaan, iskaano lagu diraayo, wax walbana lagu diraayo, oo haddana isbitaalada sideen lagu kalsoonaan karaa?
Farmashiga waxaa la yiraahdaa meel kululoo badanaa ku yaala, ventilatoryaal badan ama qaboojiyaal badan oo daawada oo xadidaya, maxaa la lahaa, safetygeeda ma haysadaan. Laakiin isbitaalada sidooda la sheegay waa well organized oo waa meel loo diyaariyey daawada in lagu xanaaneeyo ama dadkii yaqaanay oo professional ee ka wada shaqeynayaan, way ku saxan tahay midaas. Laakiin haddana ma isdhihi karnaa sometimes business keliyana way u fureen? Sababtoo hadda hal shay oo waxaa arkaysaa oo maxaa la lahaa Bakaaro yaalo iyo hal shay oo isku shaygile ah oo yaal Xayaat Market ama supermarketyada kale ay qaali kala yihiin. Differencegaas wuu jiri karaa, waana fahmi karnaa, laakiin waxaa waaye quality-ga xoogahay ma ka jiraa wax oo difference ah inuu farmashiga wax buurahayo oo kan kalena high quality oo hayo medication ah?
Doctor oo wuxuu yahay Doctor Jaamac. Qole waxaa jirta oo laleeyahay 6 doolarey oo ayagana daawooyin iska soo qoro. Midaas ayadana waa ka doodeynaa, sababtoo ah maamo uur leh waxay u qorayaan cirbad qalajiye ah. Mideeda kale, doctoorka waa u mahadcelinaa asina oo doctoorka 2009-kii miyaa meelahaas ma sideedii ahayd oo anoo yarow uu inuu guday doctoorka isku xaafada aheen ilmaha Doctor Jaamac.
Doctor Cabdiqaadir ama Doctor Maasha Allah.
Ilmaha waa lagu cabsii jiray, waxaa la dhihi jiray Doctor Jaamaca kuu sheegayna, haddii kale meel fadhiiso.
Sheekh maasha Allah. Doctor.
Marka waa saas sameyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Yuusuf Cismaan Aadam aan lahaa. Waxaan u maleynayaa wax badan farmashiyaasha aada loo dhaliilay. Dhaliishan waa la qabaa aniga nafsirkeyga, waayo farmashiyu wuxuu waxaa waaye inkastoo horta mudan yahay in la ammaano, laakiin xoogaa dhaliilo badanay jirto. Waayo dadkii hore waxaa laga yaabaa dad hore dadkii mataqaana hore wax u bartay oo 90-kii dib odayaashii ahaa, waxaa laga yaabaa istaallay wada furteen qaarkood. Iyo intii dambe dhalinyaradii dambaa soo baxday oo ma taqaannaa hore u orod ah, yani way iska ordeen, wax yaray soo barteen, way baxeen, farmashiyaha la furtay. Markaasaa waxaa daawooyin fara badan dadkii maadaama aysan lacagti badna iska bixin karin, inta badan carruurta waxaa la daaweeyaa. Marka farmashiyaashu waxay sameeyaan daawo qaldan iyo waxbay dadka siiyaan oo dhibaatadaas faraha badan waa lagu arkay, wax badan oo annagaa soo aragna waa. Marka sidee waxaan sheegaya Doctor Jaamac wuxuu yidhi micnihii dhibaatada yani farmashiyaasha waa inay dowladda wax ka sugaan. Yani waxaa la rabaa farmashiyadu ayaga naftirkooda dad wax soo bartay hadday yihiin, isku kalsoon yihiin, inay inta baxaan ay yani form diyaarsadaan ay nidaam inta is aruuriyaan ay u tagaan dowladda. Ma samayn karaan taas? Maxayse u samayn la'yihiin micnaha? Micnaheedu waxaa waaye iskuma kalsoona taas sababta aan isleeyahay ile iskuma kalsoona, sababtoo dad wax bartay oo aqoon loo haddii wax maanta xagga hadday tagaan wax laga weydiin karo beri, haddii inta waxay isleeyihiin beri haddii wax lagu weydiiyo waryaha waa meesha ku fashilmaysaa. Saas darteed aan u arkaa aniga. Bal adiga waxaan rabaa inaad iiga jawaabto su-aashaas, waana mahadsantahay.
Cabdiqaadir, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo haddii Ilaahay idmo. Doctore, waxaan aragnay isbitaallo badan oo hal iyo laba aan ahayn oo waxaan aragnay qofka waxaa laga qaadayaa $6, Kadib waxaa la saaraa ultrasound, dhiigna waa laga qaadaa. Dhammaantoodna waxaa la siinaa hal daawo oo isku nuuc ah. Mana way siinayaan, hore hore usii dirayaan. Marka xaaladdaas maxaa looga gudbi karaa? Aadaan u mahadsan tahay.
Xabsi, aada u mahadsan tahay. Su-aashii aad weydiisaa waxay ahayd sidee, maxay weydiisay?
Daawada macnaha mukeyfay saaran tahay.
Ha, aadan u fahmay, aadan u fahmay. Xabsi, aada u mahadsan tahay. Way jiraan, laakiin waxaa meeshii ka maqan controlkiyaa ka maqan. Yani waa markaan dowladda aan leeyahay maarata waxa waaye waxyaaba dowladdu ay qaban karto dadkuna aysan qaban karinaa jira. Waxaa la yidhi indho quraanjo iyo damac dowlad lama meesha u socon lama yaqaan, wax saasaan maqli jiray. Ninkan markii uu marxaladda noocaasa uu maraayo waa laga mamnuuci karaa. Bulshadii way tiro badan tahay, waxaa ka mamnuuci karaa dowladda ayaa barnaamijkaas ka mamnuuci karta. Laakiin ninkan waxbuu soo bartay, waxbuu isku aadiyey, safiitooyinuu geliyey, marwaxaduu geliyey, waxbuu isku aadiyey, inuu wax helana wuu u baahan yahay. Waddankiina dhaqaalo ma jiraan inuu wax yani maarata.
Tayada.
Tayada, haa, tayada waxba isma dhaamaan, kaliya maarata waxa weye magacii unbay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale paracetamol markii lagu soo qoro uu farmashiyo ku siiyo, isbitaalka uu Panadol kuu soo qoro, isla paracetamolkeeda unbaad joogtaa. Marka labadaas unbaad wadda unbaad joogtaa oo hal meel isugu imaahayaan oo jiidis iyo qaadis maxaa la waa isku meeshii maho. Waa marka halkaasay ku wada eg tahay controlkeeda. Marka waxa waaye in oo yacni qofka daawada gadaya inuu meel qabow geeyo, marwaxado badan siiyo, mukeef oo u xiro, ha sabtkeeda uu ilaalisho waa muhiim, waana kula talinaynaa.
Yarkaas su-aal ku weydiiyo, su-aashan. Ha, okay. Su-aashan kale yarkaan ku weydiiyo, ku raacso, dhakhtarkaa sii doonaaye.
6 doorarey wuxuu weydiisay ninkaas, 6 doolarey uu weydiiyey. 6 doolarey waxay kamid tahay farmashaalayday kamid tahay. Waa sida qaabka ay maarata waxa weeye ay farmashiyuhu u shaqeeyo oo kale ay u shaqeeyaan, waa kama isbitaal ay iska matelayaan. Way fiican yihiinoo maarata waxa weye way dadaalaan. Ha ahaatee nin walba tabartiisa u tillaabsadaa, ayaguna tabartooday tillaabsanayaan oo maarata waxay bulshada u qaban karaan unbay u qabanayaan. Oo yacni cirbadaha ay qorayaanna si effectigoodana way yaqaaniin, waxay dhimaanna way yaqaaniin. Nimaan wax aad macnaha maarata uu soo qoraayo nimaan aqoon ma soo qori karo. Ma qaldamana waa Ilaahay, waxyaabo qaldana waan aragnaa, laakiin nin dhakhtara oo isbitaal jooga oo surgery ah aad magaas uga soo dhex taga, faashad uga soo dhex taga, macaadalaahi cirbad oo islaan uurla oo usoo qoray oo 6 doollaray ay usoo qortay, waxaa ka qaban kara farmashiyaha ka qaban kara, because farmashiyaha asagaa duraya, go-aankana asagaa qaadan kara. Daawadan qofkan uu reedaya in la duri kara, inaan la duri karin, farmashiyoole markuu aqoonteeda uu leeyahay wuu yaqaanaa. Wuxuu dhihi karaa hakin uu geli karaa, wuxuu wici karaa doctoorkii soo qoray, wuxuu dhihi karaa: "Doctore, qofkaas uu ree waaye, daawada noocaas noocaasay wadaa, markii inaysan maskaxaada joogina laga yaabaa, daawadaasna waa kugu soo celinaa, ogow." Si farsamayso u dhihi karaa isagoon dakhtarkii ceebeyn. Aadaa umaadsantahay.
Waa tahay, Dr. Cabdiqaadir, ayaa su'aalihii su'aal yarkaasoo ku weydiiyey Maxamed Usaama Maxamed Shariif ku weydiiyey, waxa uu Dr. Cabdiqaadir weydiiyey.
Ha, waxaa weydiiyey Cabdiqaadir aan umalaynaya.
Maxamed Shariif ku weydiiyey.
Cabdiqaadir waa, ha, Cabdiqaadir waa wuxuuna weydiiyey 6 doolareyda oo haddana isku qoraayo, saas soo maha doctor? Ha, hal nooc dawada la wada siinayo haddana. Ha, Cabdiqaadir, 6 doolareyda hadda waxaana ka jawaabay Jaamac. Waxaad moodaa 6 doolareydu waa dad aniga waxaan u arkaa bulshada wax kusoo kordhinayo oo si tabarucaad ah, sababtoo computer oo kale ayaa hadda hooyo saare. Computer waxaa laga yaabaa haddaad maanta isbitaal number u jarato in lagaa qaadan lahaa $30, $25, $50 in lagaa qaadan lahaa. Waa meesha ugu yar. Wuxuu ku baxshay inuu free ku saaro. Aqoontiisu heerkay gaarsiisan tahay macnaha annaga maarata hadda waxaan go-aan ka gaari karna ma aha, laakiin waxaan dareemaynaa qalabka uu isticmaalay iyo daawada uu baxshay iyo shaqada uu qabtaan ku qiimeynaynaa, maadaama qof shaqeeyey oo computer qof saaray uu yahay, oo daawo bixiyey uu yahay, oo bukaan u adeegay uu yahay. Waxaan u aragnaa $6 inaysan ahayn wax hadda bukaan dhan loogu adeegi kara inaysan ahayn, lakin waxaan aragnaa dad tabarucaad samaynayo Bulshada wax ku celinayo, runtiina mudan in maaragtay la bogaadiyo oo maaragtay aqoontoodii, xirfadoodii. Dadka waxaa ugu manaafac bahan kuwa dadka wax taro. Marka aan waxaan u aragnaa kolley dhaqaatiir haddaan nahay dad wax tar leh oo wax soo kordhinayo oo dadkii aan ka ganacsanaynin oo dhiig miiranaynin magarad oo maaragtay aan zaa'id maaragtay dadkii u turaayo aan u aragnaa.
Sax.
Marka qaybtaas waa qaybtaas oo hadda maaragtay waxa kale oo maaragtay hawlahooda maaragtay ma sii geli karno shakhsiyan iyo aqoonahooda kale.
Waa tahay.
Waa intaasaan kaga gudbaynaa.
Gabagabadii barnaamijka aan maraynaa hal iyo laba.
Waxaa jiray, waxaa su'aal kale jirtay.
Ninkaasa su-aasha uu weydiiyey.
Yusuf.
Haye, soo koobay waqtigaan nahay.
Yusuf, Yusuf Yusuf. Maxay isugu tashan waayeen?
Ha, okay, dayib, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahay? Yuusuf. Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Waxay isugu tashan waayeen dowladda laftirkeeda ayadoo meesha joogtaa laysu keeni waaye. Dowladda laftirkeeda ayadoo hal meel joogto oo Villa Soomaaliya ku wada jirto, maarata waxa weeye oo helow haddii la yidhaha is wada maqlaya, ayadoo laftirkeeda laysu keeni waaye oo maarata loo kala ergeyna. Xamar dadka ku kala baahsan intay isu imaadaanna waxa way maaragtay waxaan maqli jiray maaragtay midaa wuxuu maaragtay miyow raashinkan waa ku burdaarayna hoy moogta, anoo afkii miyiga ku hadlaaya, waa raashinka waa ku burdaarayna hoy moogta, may ku burdaaramayna, wuxuu waa ku fadooqaynaa macnaha, may fahmaysaa? Meesha feer laysku bilaabay. Marka dhalinyaradii waxbaratay qaabkii laysugu keeni lahay waxaa isugu keeni kara community in laysugu tago oo maarata waxa weeye wacyigelin la sameeyo, degmo degmo loo sameeyo aa laysugu keeni karaa. Maahana maaragtay dadkan kala yaacay afarta waxbo istaqaan hadda lama rabo, yani daawoolooyin dhan in laysu keeno laysuma keeni karo, malaayiin waaye. Aadaa umahadsantahay.
Waa tahay bisay gabagabadii hal iyo laba oo soo koobaya oo ku dheeraaneyn, talada ugu dambeysa nooga tegayso halka macnaha.
Talada aan siinayo farmashooleyda aaday u mahadsan yihiin. Talada aan siinayo waxay tahay qofku marka u imaado ha iska ogaadeen qofkan wuxuu yahay, ha iska ogaadeen caafimaadkiisa, baaritaan inay marsiiyaan, blood pressurekiisa ay cabiraan, sokorta ay ka cabiraan, yani maaragtay diagnosis saxa ay u sameeyaan, kadib ay maarata waxa weye tallaab ay qaadi karaan, ayagoon maarata processkaas aysan marin. Qofki yaysan cirbad kula ordin, qof aan warqad wadanna yaysan durin, sababtoo maarata waa ku dhuftayaa laleeyahay. Warqadda markuu dhakhtarku usoo qoro kuula yimaadana warqadda ka qaad ilaa ay cirbadu dhammaatana warqadda ha iska siin, because maarata difaacaagii waayo. Aad umahadsantihin.
Waa tahay. Doctor Cabdiqaadir Ees, gabagabada.
Waxay rabnaa inaan talada macni talada inaan kusoo gabagabayno waxaan ujeedinayna bulshada.
Sax.
Waxaa jirta horta laba dhakhtar oo ugu dambeyn markii u dambeysay si gooni u codsaday oo yidhi annaga waa suuqa. Waxaan maleynayaa in Maxamed ahaa Cilmi Canshuur yidhi suuqaan geli rabaa tala ahaan. Horta qofka marka labaan kala dhigaynaa, waxna waa wax si guud bulshada aan rabno inaan ugu baraarujino, midna waa midaan kula talinayna qofkii rabo inuu suuqi soo galo oo businesskan soo galo.
Sax.
Dee waa macni ganacsi laga shaqaysta wa oo maaragtay suuqii lagu soo galo.
Sax.
Haddaan ku hormaro dadka soo galaya suuqa oo rabo inay businesskaas abuuraan, bulshada u adeegaan rabo, talada koowaad aan kula talina waxaa waaye horta kow, xirfad adoo la ishubo meesha tag, waxaad bixinaysa adoo og. Macnigii waa muddo kooban aad ku bixin kartaa. Anaga Xamar administrator ahaan qofka waxaan ku koobi karnaa muddo kooban inaan maarata wixii mugdi uga jiro inaan ka bixino oo maarata aan fahansiin karno. Usoo marka hore ahaa xirfadla caafimaad, haddana wixii gaabow ku jiro in laga saaro oo maaragtay loo soo koobo oo qofkii laga dhigo qof waxa uu bixinayo iyo waxa uu fahmayo garanayo.
Sax.
Marka waxaa muhiim ah qofka horta kow inuu xirfadii leeyahay oo uu ishubiyo oo naftiisa marka hore soo jeegareeyo oo uu yaqaano dawadan waxa ay tahay, dhibaatada geysan karto bulshada, inuu noqdo qof dhinaca wanaagsan kusoo siyaadinaye maaragtay aan dhibaato u geysanin inuu noqdo. Kow marka xirfadaas inuu isku soo kordhiyo waa midda labaad. Midda koowaad. Midda labaad waa mid si guud ah oo ah caqabadihii laga soo sheekeeyey maxaa xal u ah oo iyagana taagan. Caqabadahaasu midna waa mid bulshada ka jirto oo ah qofku inuu bulshada wacyigeliyo, midna waa factor ka jiro qofka shaqaynaya laftiisa oo farmashiilaha. Farmashiga daweynaa laga bixiyaa, baaritaanay qaarkood leeyihiin clinic waaye oo maaragtay waxay leeyihiin in farmashiga sida saxda ah farmashiga laba, midna waa mid daawo bixiyo, dhakhtaraa soo qoro, dawadaasuu bixiyaa, sharci kale ma qoro, maaragtay dawo ma bixiyo, ma qoro, waxba ma sameeyo. Dawo hadday u taalo bixiya, haddii kale waxba ma kuna waa clinico, waa kuwa maanta baahida ugu weyn hayo oo health centeryada ah oo ah kuwa prescriptionkiina laga bixinayo, qalabkiina yaallo, simple diagnostic oo dhan sameynayo, Wixii ka weyn oo intaas ka badanna dhakhtar iskaga gudbinayo oo iska referral garayna dhahayo, hawsha adigu specialist aad u baahan tahay, hawshaada hawl waaweyn waaye, dhakhtar wax isku takhasusaad u baahan tahay, tag kuwa dhahayo. Marka waxaan rabnaa inay dadka bulshada inay wacyigeliyaan oo customerkooda ay wacyigeliyaan, oo qofka go'aanka iska qaadanayo dhahayo cirbadda malaariyada, malaria ay hayse, malaria idur dhahayo, inay ka bedelaan oo ay ku qanciyaan. Hadda hadduu qofkaas inta maanta tago isbitaal tago, waxaa lagu qancinayaa inuu $500, $400, $300, $100 ugu yaraan inuu kasoo tago waa lagu qanciyey. In aad marka customerkaaga jahayn weydo, dantiisa ka shaqayn weydo, aad dhihi weyso war wax yaraad u baahan tahay, anu number kaama rabo, xitaa baaritaan mar aan hubiyo waxa ku haayo, madaxa ku xanuunaya waa la laboonaysa soo ma, dhibaata ku haysta soo ma, sidaan ku xallin karna waa inaan ku baarno qofkaas, in la baaro, marka diagnose loo sameeyo, simple diagnose yarka lana soo dhigo goobaha klinikyada ah. Waa clinic markay tahay, waana kuwa ugu badanoo maanta dee lagu shaqeeyo oo markaan ka hadlayno waa yaryihiin, oo inkastoo dheeriyeyso jawaabta. Waxa waaye way yaryihiin farmashi bes ku tashado warqad isbitaal soo qoray oo waaba laga sheegay caqabadaha haysto. Waxaa la yidhi isbitaalku asaysaba ogolay inay dhaafto warqaddu. Marka farmashigu customerka uu ku tashto waa customer isagu daawadiisa uu siisto.
Inuu baaritaan galo.
Ma garad? Marka waxaan leeyahay bulshada ha la wacyigeliyo. Commercial name-kan oo kaleeto xalka aad u heli kartaan waa midaas, inaad maaragtay ugu bedeshaan, inaad maaragtay bukaanka qancisaan ood maaragtay baaritaan sax loo sameeyo, in kow markaad suuqa furayso ood soo gelaysid xirfad saxa aad ku soo gasho, oodan u soo gelinin aniga maaragtay meesha bariis fiicana lagu sheegay aan galay, inaan loo soo gelina, maaragtay la istayeeyo kow anagu la toosiyo, kadibna bulshadii la toosiyo.
Maasha Allah.
Taasaan kula talinaya insha Allah wax ka badiyo insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ah maamulka xarunta tababarka Xamar Diagnostic Center. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaya Doctor Jaamac Xaashi Jimcaale oo ah asna aasaasaha Caawiye Medical Center oo ah xarun caafimaad oo bulshada Soomaalida u adeegta. Toddobaadkan mawduuca barnaamijkan ku eegayna wuxuu ahaa dhibaatooyinka ka imaan kara farmashiga daawada laga qaato iyo sidoo kale farmashiga kaalin intee leeg ayuu bulshada uga aadan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan midniyada caafimaadka ee halkan ku sugan ee su'aalaha weydiinaya labada dhakhtar iyo qaabka saraaxadda leh aan aqoonta isku wadaarsanayna iyo waqtiga qaaliga ay noo soo xuleen oo ay noo soo keeneen, aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan kaamirmaanada iyo sidoo kale farsamayaqaanada telefishinka SMS ay ugu horeeyaan Cali Yaasiin iyo sidoo kale Mahad Amoore, Sayid Cali iyo sidoo kale Injineer Ceelaawe. Dhammaanteen isku duban waa anigoo Cabsar Guleeda oo inla siyaasi nabadgelyo, nolol kulantay fi amaanlah iyo bulshadeena Soomaaliyeed oo caafimaad qabta insha Allah.